Waxaa jira dad warlords oo shaqooyin kala haya oo ummadii, maxaan ku rahdaa, ayay isku hubeynaya oo ummadii dhibaato kusoo kordhiyey oo ummadii khatar gelinaya. Madaxweyne, dadka reer Somaliland ama dadka gobolka Sanaag degani 100% bay kugu kalsoon yihiin, 100% bay, maxaan ku rahdaa, ayay ku dhiseen. 14 sano, 12 sano ay mucaarad ahaayeen oo ku berber taagnaayeen, ilaa iminkana waa ku berber taagan yihiin. Waxayna ku kalsoon yihiin inaad qaramayso macdantooda. Dadkan waxay ka shaqaystaan macdanta, macdantay ka shaqeeyaan. Macdanta dadkii deegaanka iyo gobolka waxba lagagama celin. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo macdantiisa iyo dahabkiisa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaynaa inay qaramayso. Waan salaamayaa TV-ga Sky Cable TV iyo Ridwan. Maanta waxaana idin soo booqday. Waxaan doonayaa qodobo dhowr ah inaan dul istaago. Qodobadaas waxay ka kooban yihiin gobolka Sanaag iyo arrimo khuseeyo xaalado khatar ah oo halis ku ah. Waxaynu ognahay in muddadii ugu dambeysay ilaa 2018 gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday yacni gobolka khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga helay macdan fara badan. Macdanta dadka gobolka Sanaag ku nooli qaarkoodna way ka faa'iideysteen, qaarkoodna, maxaan ku rahdaa, dhibaata kala soo deristay. Waxaan doonayaa halkan dadka uga digo laba arrimood, ka digo laba arrimood oo halis ku ah gobolka iyo dadka. Midi waxay tahay, maxaa ku rahdaayey, khatarta kusoo foolle ummadda. Khatartaasi waxa weeye saddex arrimood. Meesha macdanta lagaga guro ee gobolada gobolka Sanaag waxaa jira dad badan oo ilaa 40,000 ilaa 30,000 oo qof oo aayahooda u shaqaysto ku nool. Dadkaasi waa dad, maxaan ku rahdaa, muwaadiniina reer Somaliland, xaq u leh inay khayraadkooda dhulka Ilaahay ka siiye lasoo baxaan. Waxaase intaa u dheer oo aanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay, maxaan ku rahdaa, la socon oo jiro halisa. Halistana lama qarsado. Maadaamaanu nahay dadka murashaxiinta gobolka Sanaag doonaya inay matalaan, waa inaan wixii dadka halista ku ahna u sheegnaa, wixii, maxaan ku rahdaayey, waxtar u ahna u sheegnaa. Sidaa markay tahay, waxaa halis ku ah gobolka Sanaag oo khatar ku ah oo disaster ah oo halisa oo dhibaato weyn oo aan dadku ogeyna oo dhexdooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda iyo umadnimadoodaba halis weyn ku ah. Waxaa jira dadyow gacmo kale, maxaan ku rahdaa, adeegsanaya ama dowlado kale iyo dadaan dan u ahayn gobolka Sanaag u shaqeynaya. Dadkaa waxaa ka mid ah qaarkood shaar kala soo gashtay. Shaarka ay gashan yihiin wuxuu yahay waa inay shaar yihiin, shaar dad wanaagsan oo maxbuub ah oo, maxaan ku rahdaa, macsuumiina inay yihiin ayay isu dhigayaan. Sababtoo ah gobolka Sanaag waxay dadkani waxay ka shaqaystaan macdanta, macdantay ka shaqeeyaan. Macdanta dadkii deegaanka iyo gobolka waxba lagagama celin. Wax allaalay wax lagaga celiyey waa koobanta arrintaa. Haddii aan, maxaan ku rahdaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ee gobolka Sanaag doortay labadaba waxaanu doonaynaa in wax laga qabto. Waa marka koowaad horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka gobolada Sanaag iyo Somaliland kasoo jeeda waxay 14 sannadood mucaarad u ahaayeen oo ay ka shaqeynayeen oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen. Xukuumadii ka horreeyey xukuumaddan ugu, maxaan ku rahdaa, u taageersanaayeen ay uga soo horjeesteen, cafwan, ay uga soo horjeesteen. Waxay ahayd in gobolka Sanaag gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaadhsiiyo. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo macdintiisa iyo dahabkiisa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaynaa inay qaramayso. Kow, sidee u qarameynaysaa haddaba? Waxay u qarameynaysaa dadka halkaa ku jira waa in kombaniye anfacaya oo dadka noloshoodana wax ku celinaya, dadkana shaqa abuur u noqonaya, ummadda kale Jamhuuriyadda Somalilandna, maxaan ku rahdaa, wax ku soo celinaya, dowladnimada iyo khayraadka waddanku leeyahay iyo, maxaan ku rahdaa, resourceka waddanku leeyahayna looga faa'iideeyo. Waayo iminka waxaa jira dad warlords oo shaqooyin kala haya oo ummadii, maxaan ku rahdaa, ayay isku hubeynaya oo ummadii dhibaato kusoo kordhiyey oo ummadii khatar gelinaya oo ummaddiina wax wanaagsan u sheeganaya. Dadkaas waxaanu leenahay halaga digtoonaado. Waa ka digayaa deegaankayga, waan uga digayaa. Dadkaygu waa dad, maxaan ku rahday, aan dhaadayn, waa dad aan wax badan, maxaan ku rahday, isha ku hayn, waa dad ku mashquulsan noloshoodii la halgamaya. Waxaa number one ah oo muhiima in isha lagu hayo oo indhaha la furo oo la ilaaliyo amniga. Amnigu waa nolosha dadka ku noolyihiin. Haddii wax khatar dadka ku ah oo halis ku ah oo disaster ah ummadda lagu soo daayo, waxaa laga yaabaa inay berrito saameynteeda, raadkeeda oo Somaliland oo dhan gaadho. Waayo macdanuhu dee inaynu Kongo noqono ma doonayno. Waayo macdanuhu waxay leeyihiin halis fara badan.
Waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, proxy warku sidiisaba waa hawl badan yahay. Waxaa jira markaa dad macsuum sheeganaya, drug dealers, adduunyadana mamnuuc ka ah, oo soo waariday, maxaan ku rahdaa, ayay fakero khaldan oo ummaddan halis ku ah. Dadkaa, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland il gaara waa sirdoonka qaranka. Fariinta halka uga diraya waxay tahay amniga gobolka Sanaag wuxuu mas-uuliyaddu ka saaran tahay waa dowladda. Dowladda waxaan leenahay arrintaa gacan bira wax kaga qabo. Waxaa weeye khatar baa meesha kusoo jirta. Waxaa jira dad dadka hubeynaya, dad shaqooyin kala haya, iminkana macsuum isaga dhigaya, warlords. Haddaydan doonayn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii aanu dhisanay inuu berrito halkaa buuq kaga dhasho oo halis ku dhalato, mudane madaxweyne, arrinkaa deg deg wuxuga qabo, halis baa halkaa kasoo socota. Taasi waa taa. Marka labaad, madaxweyne, dadka reer Somaliland ama dadka gobolka Sanaag degani 100% bay kugu kalsoon yihiin, 100% bay, maxaan ku rahdaayay, ku dhiseen. 14 sano, 12 sano ay mucaarad ahaayeen oo ku berber taagnaayeen, ilaa iminkana waa ku berber taagan yihiin. Waxayna ku kalsoon yihiin inaad qaramayso macdantooda. 100% bay ku kalsoon yihiin. Markaan kuleeyahay qaramayso, maaha dadkaa ka shaqaysanaya masaakiinta ee laga soo saaray, waa in dadka shaqo loogu abuuro, waa in dadka wax lagu kordhiyo, qalab ay macdanta ku gurtaan iyo maxaan ku oo laga taageero iyaga, in markaa xitaa la cashuuro dadku diyaar buu yihi. Laakiin iminka dadkii, maxaan ku rahdaa, wixii meeshii wixii kasoo baxana, maxaan ku rahdaa, waxay gelaysaa waxyaaba khataray gelaysaa. Waxa lagaga shaqeynayana waa waxyaaba dad drug dealers ay gacanta ku hayaan. Weliba waxaa khatar dadka hubka gacanta loo gelinayo oo dhibaatooyin kale soo, maxaan ku rahdaa, lagu soo waaridayo. 100% xog intan ka faahfaahsan ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaase aan ugu talagalay, maadaama aanu nahay, maxaan ku rahday, muxaafid, inaanu, maxaan ku rahday, meelaha khusayso, institutionska khusayso geyno arrintaa, maxaan ku rahday, ka hortagno. Laakiin fariintan aan TV-ga marinaya laba meelood baan u marinayaa. Waa in dadka gobolka Sanaag ee aan, maxaan ku rahday, kamid ahay siyaasiyiintooda aan gaarsiiyo kow, dadka, maxaan ku rahdaa, aan xogta ahayn inay ogaadaan laba, kuwa arrimaha gacmaha kula jira ee khatarta dadka iyo deegaanka ku ah, ee warlordska ah, ee, maxaan ku rahdaa, drug dealerska ee adduunyada mamnuuca ka ahayna inay sogaadaan oo inaanu ognahay, inaanu isha ku hayno wey arrinka iyagu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xogtaasaan maanta, maxaan ku rahdaa, idinla wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa gobolka Sanaag, madaxweynaha qaranka, dhammaan golayaasha qaranka, dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.